Dhammaan asxaabtayda Shariif Axmed Shukri waa salaamantihiin. Talaado wanaagsan walaalayaal. Liicato iyo Sumayo, sida ogtay Sumayo aad iyo aad u aflagaadaysay. Waxay ka dhigtay Liicato alkaluuste nolosha ka dhacay, uusan u qalmin inay dhahdo u dhaho xaaskayga, ayadana ay dhahdo ninkayga, ay dhahdo ilma gabadhaasna inuusan u qalmin aabbo, laakiin uusan dhalay. Aad iyo aad macnaha waxa waaye u caytantay. Waxa waaye waa ka xumahay, waana cambaareynaa, laakiin dadkan lamaana yaa kala geeya. Hadda rabaa inaan idin sheego, ani 2 bil ka hor, sidaa ogtihiin, muuqaalkii hoos ku jira heesaan usoo qaaday oo aan leeyahay Sumayo Shuraako waxa waaye waa iska fasakday Liicato. Wax waraan soo wadaa markaan dhahayo waay waxa waaye mataqaanaa aniga macaynaya gabadhee. Ninkaan ujeediin Maxamed Samoolka waa idinkaga sheekeyn doonaa. Ninkan waa nin kala geeyey labadan qof. Sidoo kale wuxuu kala geeyey dad badan, wuxuu kala geeyey Maraykanka dad badan oo kala geeyey. Mataqaanaa dhalinyarada Maraykanka aad aad ninka u yaqaanaan. Sidoo kale Abtiliibaan iyo xaaskiisa oo mataqaanaa Nairobi nin kala geey waay. Abtiliibaan ka dhiga waay nin mataqaanaa waalan oo waxa waaye mataqaanaa oo u qalmin inuu gabadhan mataqaanaa mustaqbal la wadaagayo oo ka dhiga. Macnaha waxa waaye Abtiliibaan qarash badanna waa geliyey gabadhii iyo xaaskiisa waa ku diray. That's why Abtiliibaan uu mataqaanaa aad iyo aad u calool xumaad, uu naag Soomaalian uu naxay. Waxa waaye horta ninkaana u keenay. Ninkaan Maxamed Samar lahaa waa ninka Liicata iyo Sumaya hadda isku diray waaye, kala geeyey waaye. Waxa waaye mataqaanaa nin Mareexaan waaye. Filmada waxaasuu sameeyaa, dhaqankiisa waxa waa asaga in dad kala geeyo dhaqankiisa waaye. Maraykan waa laga yaqaanaa, reero badan oo kala geeyey, reero badan oo madaxa isu geliyey. Horta ninka nin noocaas waaye. Filmaanta uu hadda uu sameynayo 5ta bilood hadda lasoo dhaafo, filmaanta uu xugmaal ku sameeyo oo dhan waxa waaye qisada ay ku saabsan tahay Liicaato iyo Abtiliibaan. Wax kale ninkaan ma sameeya, labadaas oo musalsalad ka sameeya oo lacag ka sameeya. Taasna waa fahanteen. Waxa waaye waa xogteeda dhab waa, wallahi been mayda sheegaa wallahi. Walaalayaal, Sumayo maxay afka u furantay? Sidaa ogtiin Liicaato madiiu soo fadhiistay, waatuu dhahay mataqaana xaaskayga Sumaya waa qabaa, nin xaas la ah waatuu dhahayo. Sumaya waatay afka furanayso. Arab hadda inaa idin sheego maxay afka u furantay. Walaalayaal, ninkan iyo Sumaya waxa waye saaxiib lillahi waay. Intuusan Liicaato guursanin Sumayo ka hor saaxiib bay ahayn Maxamed Rasmoolkan iyo Sumayadan. Waxa waaye wax kastana isaa u sheegi jiray. Marka markay isguursadeen, wax kasta oo Sumayo ku saabsan waxa waaye wuxuu la wadaagaya Liicaato, wax kasta oo Liicaat ku saabsan wuxuu la wadaagaya Sumayo la wadaagaya. Sumaya gabadh aad u aqli badan waay. Ninkan inay micnaha saaxiibtinimada inay xumaysa diideysaa. Barsamol wuxuu yahay wuxuu gala waa og tahay Sumayo. Marka Liicaato muuqaal walba laga soo duuba soo cabsan, Sumayo waa iska dhaafaysay markuu Turkiga joogay iyo markuu Malaysia joogay bilowgii hore. Laakiin Turkigu aad ninkan balad ugu barto, waana normal waaye. Liibaan nin dhalinyaro waaye. Horta Liibaan dabeecadiisa walaalayaal, nin waxa waaye mataqaana suuf suuf waaye. Waa taqaana suuf soo maaha? Dadka suuf iska dhodhohaan macnaha waxa waaye oo wax saas aan fahmaynin macnaha oo dareen aan lahayn, meel dheer wax ka arkaynin. Waxaa lahaa suuf suuf yaa lahaa. Liibaan horta waxa waaye nin noocaas waaye. Waxaan waa loo dhashaa, waa u dhashay, suufnimada u dhashay. Waxa waaye ninkaan Barsamol Turkigu imaaday, waxa waaye Sumaya uur u leh. Waxa waaye wuxuu buufiyey Liicaatuu buufiyey. Sumaya wuxuu ka dhigay inay tahay qof mataqaanaa waxa waaye nin walba iska waagii hore intuusan guursan nin walba iska shukaansan jiray, shuraakay waxaasuu ka dhaadhiciyey. Waa markaa idin dhahay waa shuraaka. Waxa waaye asaa dhahay, ana ma dhihin. Ninkaan Barsamolka Liicaatu ku dhahay. Marka walaalayaal, Liicaatu waxa waaye baladu aad u isticmaalayay waagaas Turkiga, ayadoo xaamile imaaday. Marka ereygan leedahay Sumayo anoo uur kuu leh oo 7 bilood ah waxa igu samaysa daa ogaa lahayd gabadheyda aabba kuma dhihi lahayn mataqaanaa. Anigana inaa qabto waa inkiri lahaa. Markay dhehaysaa hadda rabaa inaa idin fasiro sheekada meesha kaga imaaday. Waxa waaye walaalayaal, Maxamed Barsamol Liicaato waa buufiyey. Wuxuu ku dhahay naagtan naag noocaas ahaydna adi naag xunoo kaga dhigay. Hal isheegu inta saaxiibbaan nahay, gabadhan gabadha isku fiicannahay waaye, waxaan sir waaye, waxaasoo ka sheekiyey. Lii suufi waaye, wixii run u qaatay waa isbuufiyey, bug waa isgal Liicaato. Gabadha markay Turkiga imaaday, habeen subaxsu guriga u baxo, habeenkii imaanaa, gabadha shakiyaa gale. Waa musalsalada hadda uu ka sameynayo waaye ninka la dhaho Maxamed Barsamol. Filmaanta hadda uu ka sameynayo xugmada markaa gasho, filmaanta uu ka sameynayo badanaa waxa waaye mataqaanaa Liicaad sheekadiisa waaye, Istanbul waaye. Marka waxa waaye horta dadka inuu fahmaan la rabaa. Labadan qofood laba qof oo isjecel ahaayeen, jecel isku barteen, jecel isku guursadeen. Maasha Allah, gabriel qurux badan Ilaahay waa kala siiyey. Dad isjecel oo isku kalsoonay ahaayeen. Ninka kala geeyey guurkooda, ninka kala geeyey, ninka isku diray oo maanta Sumay inay saas u hadasho waxa waaye ninkaas waaye, ninkaas ujeediin Maxamed Barsamol. Ilaahayna waa ogyahay, labadoodana waa ogyihiin, wuxuu uga sheekay jiray. Walaalayaal, habeenkii gurigu imaanaa ilaa wiig markay u adkaysi weysa, waxay tiri: "Baby, maxaa kugu dhacay? Maxaa iga tabanaysaa? Uuraan kuu leeyahay, miyaa intaasaa kaaga soo safray? Miyaadan iqiimeynin? Miyaadan xaaskaaga ahayn? Baby, maxaa waqti ila qaada la'dahay? Waagi hore waqti ila qaada jirtay." Dheg ninkan furkii tuurtay. Uurkaan waxaan aa sheegaysid horta uurka cunugaan inaa aniga aan leeyahay, cunugaan inaa aan leeyahay Ma ii sheegi kartaa? Wuxuu ku noqday nabaroo ku noqday. Ilaa hadda ma iloobayso, maya, ma iloobayso ereygaas. Waa ereyga ay hadda kusoo celcelinayso waay. Ayadoo caraysanay Turkiga kas tagtay, cunugee dhashay, haddana mar kale waxay u noqotay ee Muqdisho ugu tagtay. Bal u fiirso, haddana waxay aragtay inuu ninka sidiisii yahay oo keer siinin. Waa markay go'aan ka gaarto waay inay iska fasaxdo. Laakiin Lii intuu meel soo reerkeeda ama ayadoo maqlayso ama dad markhaati ah ama meel ku dhahay Sumayo waa iga furan tahay ma jirto, mana furin. Anaa hadda idin dhahay Lii Sumayo ma furin. Ereygaasaa gubaaya ay leedahay aniga marna ma kugu soo noqonayo, wax walba sheeg ima qabtid markay leedahay. Hadda idinku celinaa, Lii Caato Sumayo waa qabaa, ma furin. Haddii ayada iska fasakday caddeynaa laga rabaa, goorta iska fasakday iyo wadaadkay u tagtay aa laga rabaa. Waa idinku celinaa, Lii Caato Sumayo waa qabaa, xaaskiisa xalaasha waay. Ereygay ka xanaaqsan tahayna ereygaas waa Istanbul ayadoo uur leh oo u imaaday wiig oo habeen intuu cirka soo maro u imaaday oo afka furtay, uu dhahay cunugan aan dhalay kanaa soo buufiyey, Maxamed Samol kanaa soo buufiyey. Wallahi bilahi inaan baydi sheegin. Marka waxa waaye waxaan jeclahay Liicaata inuu qalbiga dejiyo, inuu soo xasuusto wuxuu Marsamol ka dhaadhici jiray, inuu soo xasuusto. Anaa hadda bamka qarxiyey mataqaanaa. Sumay sidoo kale ayadan inay soo xasuusto oo labadan qof laisu keeno, dad ehel ama saaxiib inay gartaan galaan, labadan qof laisu keeno. Ereyga intaan haddaa been idinka sheego, labadan qof inuu jambalka u kala tuuray oo mataqaanaa been kan gabadhana war ku daldalay, Liicaatana war ku daldalay. Barastamol hadduu noqon waayo, aniga waxaan ahay nin dayuus oo stupid oo ey dhalaan ahay, qof islaamna miihi, qof beenlow oo tugna waa ahay, xaalna waa ka bixina. Haddaa intaas haddaa intaan haddaa been idinka sheego, labadan qof la isu keeno. Lii video lii loo dir. Lii, ma maqlaysaa adeer? Adeer, afkaaga ha furin adiga. Sumaya si walba kuu soo cayso ha u jawaabin. Marka insha Allahu tacaala gartaana dadka u dhow ha galaan, ha dhameeyaan insha Allah. Asalaamu calaykum.